Aan helada hayay maalin dhow waxaan malaynaya iminka wiigan dhexdiisa inuu haddana shil gaari lagu dilo, maalin dhow haddana tacsidiisa lasoo dhigay. Marka meesha qofkii u dhashay saa looga dilayo, Isaaq meel kasta ka Jabuuti joogaa niyada ka nacab. Isaaqa Jabuuti joogaa ka tegey, ka Itoobiya joogee barofesorada ahaa ee jaamacadaha kasoo bixi jiray baa ka guuray. Afrika meel kastoo dadkaas cadowgaasi tegeen way uga guureen. Dadkan caruurahan waxa geynaya, ani waxaan siri dee waa dhiig baa wada walaalaha baryar edo oo geynaya meesha. Marka maxaa yeelay iyagana maanta dambarsatay ku socotaa, cidina kaa saari maysa haddaad dhib isgeysatid. Hooyada iyo aabaha toona kaa saari maayan. Maanta waa ka hooyadood iyo aabahood ka soo saaraan. Maxaa yeelay meeshan 90 jirkii u dhashaa laga dilaya, oday galaa la yidhaayo seven sevenkii ka sheekeynayay, waa tii ayar xabaasgorad lagu dhuftay. Hablahoodii baad arkaysa inaa la afduubanayo, la qaadanayo, weli meel lagu sheegaa jirin meesha. Markaa maafiyadaas jooga kuwii u dhashay baa markaa maalinba midi markuu siyaasi kala yimaad, ka Daaroodkiina kaawiyaha ka aargorsanayo, ka kalena ka aargorsanayo, dee booska uga banaan ma garanayo. Marka haddii nimankan iminka aan sheekada ka baxay waan ku dheeraadee, dee dadkii qofkii naftiisa dan kala howna wax ku qaado oo ka joog meeshaasi. Maxaa yeelay kulli nafsi daa'iqatulmowdkaasi iyo sida xun loo dhimanayo weliba sharafdarrada ah, kii kalowna iska tag. Marka wax kaloo badan waqti badan ma dadkii maba ka joog ka joog waxaabay noqonaysaaba in loo xayeysiinayo Norway bay u haystaan. Marka wixii arkaya dhibaatada ka dabaalanaya iska tag.
Asli midda kale iga raali waan kaa Xiray in saxaafadayda miyaad aragtay iyagu arrinkan ka hadlaya ama buunbuuninaya? Wax walba way ka hadlaan, dowladday dhaliilaan har iyo habeen. Waad aragtaa in barnaamijyo aan loo baahnayn bay sii daynayaan, dadka shacabka wareysanayaan. Haddana wixii loo baahnaa mise nimankana xidhan kuwii horaa xidhnaa ma ka hadlayaan. Sababta aniga waqtiga waan garan waaya. Iyaga laftigooda tula miyaa la iibsaday oo Soomaaliya lacag siisa, ma iyagaa bilaa damiira? Arrinkaana horta meel aragtay mise waa anigoon?
Macnaad weydiinaysaa ha jawaabta.
Ha may kulligii adiga waa caadi, adaa hadlaya ku soconaa.
Microbene Macrobene adeero. Waxa weeyaan fasar almaa bacda almaai maaan. Okay, yacni waan ognahay waxaan dowladdan, waxaan dowlad ku sheegay failed state, wax kasta way samaysay walaalo. Marka haddaan dib u noqono, soo ninkii ka sheekeyn jirnaan oran jirnay saxaafad ma haysano, waxna ma haysano, may fahamtay? De waa run weeyaan. Marka khasab bay tahay inaan inaguna xaggan kaga sheekeyno. Ma haysano saxaafad, really ma haysano, waa la iibsaday saxafiyiinta, may fahamtay? Marka anigu waxaan oranayaa un bas, yani anigu ma acrif waxaan idhaahdo wallahi xataa, laakiin taariikhda imanka, taariikhdeena waxaa la rabaa inaan la baabi'iyo, fikirkeena waxaa la rabaa inaan la qayiro, waxyaalo badan la sameeya weeyaan. Imanka anigu waxaan joogaa dalkan UAE baan joogaa, okay. Iiraan waxay ka qaadatay saddex juzur, okay. Saddexdaa juzur anigoo nuunuyad yara aan waxna garanayn baa iskuulka laygu dhigay inay saddex juzur Imaaraadku naga qaadatay, la Tumb Suqra wa Tumb Kubra wa Abi Muusa, okay. Waa la way annagoo aan ahayn Imaaraatiyiin baana la baray aan u xanaaqnaan u doodnay. Marka markay dowladdu ay tahay dowlad jecel wadankeeda iyo shacabkeeda oo garanaysa xuquuqdeeda iyo waajibaadkay u leedahay iyadu iyo xuquuqdeeda iyo waajibaadkay u leedahay ubadkan soo kacaya, dee saasoo kale ahaanaysa. May garateen? Dowladaan rabin inay taariikhdii carruurta barto, okay, wasaaradda la hadlo, bara carruurta taariikhda, ma garanayso. Marka fataal yar oo la kibriyey oo cararaya Xamar oo hadhowna la qabto.
Ma taqaannaa Somaliland hadday iga maqlayso oo halkan ay ku jiraan, horta anigu waxaan jeclaan lahaa inay wasaaradda tarbiyadda iga dhigaan, wasiirad iga dhigaan horta tarbiyadda, maadaama macalimnimada soo bartay. Anigu waxaan ka codsan lahaa saddex waxbaba inay focuska saaraan buugga taariikhda. Taariikhda ugu horeysa waa inay u dhigaan Somaliland, inay u dhigaan maadada taariikhiga ay kasoo bilaabaan taariikhdii Bunt ama Buntiid. Gabayadan uskaga ah ee taariikhda lagu baabi'inay joojiyaan. Waa inay kasoo bilaabaan Buntiid oo reference iyo maraajic sax oo buuxa ayaa jira. Warqadaas oo ugu dambeysay ay dadkii soo saareen. Taariikhdaas waa taariikh aada u fac weyn oo Somaliland leedahay, in qof kastoo Somaliland dara baraan sidai u ogaadaan Majeertenia inay magacaan xaday. Markay taariikhdaa baraan, waa inay baraan taariikhdii ku xigtay ee soo xigtay, waa inay baraan Harar. Taariikhdana waa inay baraan Harar intay ka xukumi jirtay iyo dadkii xukumi jiray iyo si iyo kaafeegii ardil kaafe la oran jiray imika la sheegto, waa inay soo sheegtaa. Waa inay bartaa Adal Empire oo iminka Elitiridu qaadato, ilaa Elitirian ka xukumi jirna. Waxay Elitiridu u qaadataa Jabuuti, Elitiria, Etoobiya dhulka la siiyey intaaba waxaa xukumi jirtay saltanat Harar ama Harar oo reer Sheekh Isxaaqi ay ahaayeen dadkii meesha xukumi jireen. Raayadii lagu xukumi jirayna waa raayadii awow Sheekh Isxaaq. Markuu Sheekh Isxaaq dhintay, uu xukumayay 180 sano ayuu awowi jiray. Muddo gaaraysa 100 sano uu xukumayay, 100 sano isaga keligii baa xukumayay. Muddo ku xigtana waxaa xukumayay inankiisa Toljecle. Ma garatay? Taariikhahaasaa loo baahan yahay. Qabiil ahaan xitaa yaana laga sheekeyn, laakiin Harar inay ahayd saltanad Isxaaq inay xukumaysa. Hadday reer Sheekh Isxaaq xitaa daacad taariikhda iskugu hayn ay ka xanaaqayaan, qaarkood xanaaqayaan, qaarkoodna iscaayayaan, qaarkoodna taariikhda kala xadayaan, laakiin ha ka hadleen saltanad Isxaaq. Adal Empire-na waxay ahayd saltanad Isxaaq bay hoosta gidoo jirtay. Waa ka Richter ka sheekanaya intaanu iman. Waxyaabahaas oo dhan baa loo baahan yahay ina lagu dhigo, ina loo dhigo. Soomaaliya waxay ahayd marna aajaan markaan ahayn 1650-kii aan ardu Soomaali inaku ahayn. Taariikhdan iminka ay ku faamayaan ee qoraalada Soomaaliga inay dhulkan lahayd inay ku faamaan. Hadday isweydiiyaan oo yidhahdaan anagu reer Sheekh Isxaaq dhulkan maan deganeen, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ardii arathuhaa cibaadiya, ardii yarithuhaa cibaadiya saalixiin." Dhulkayga waxaa dhaxla addoomayga saalixiinta. Uu dhaxal baan dhulkan ku helna, Ilaahay baan ina siiyey. Wixii hore degi jiray hadiga waa dhul taariikhiya. Maanta Egypt ba dadkii lahaa ma degana, Saba Yemen dadkii lahaa saxda ahaa ma degana, haddana taariikhahay ku faamaan. Taariikhda Somaliland way fac weyn tahay. Haddaan Bunt xilligaa jirin, Herar inakaa sameynay taariikhda, Herar inakaa sameynay, Adal Empire Axmed Gure inakaa sameynay. Taariikhdana waa ninkii qolka ka sheekeeyay, ma doonaan kasii sheekeeyo Samaroon siday u xadin, yuu ahaa in ayuu ahaa, waxaasoo dhan ma doonayaan ka sheekeeyo. Waayo Maxamed Siyaad Baraa ku yidhahday waxaasaa tihiin, Darawiishna wuxuu ku yidhi Darwiish baa tihiin, markaasay iskala boodeen. Goormuu ahaa Axmed Gurey? Dagaaladu galay nooc may ahaayeen? Magacyadoodu maxay ahaayeen? Waxaasoo dhan haddana iminka dowladda Somaliland baa looga baahan yahay manaahiijta inay ku dhigto, waana buugag caalamiya meel kastaba yaallo lacag.
Malaaka waxay ka oranayaan waxbaa la xeerinayaa, waxbaa la xeerinayaa bay oranayaan.
Taariikhda hadday cid u xeerisid, cid baa qaadanaysa.
Waxaan ka codsanayaa ta dhalinyarada waxbartay.
Soo dhameeya inta hibaaqi hadda maadada taariikhda markay dhameeyaan ee SNM ugu dambeysay, maadada juqraafiga waa inay dhigaan. Maadada juqraafiga aad bay muhiim tahay, maadada juqraafiga aad bay muhiim tahay. Markay maadada juqraafiga dhameeyaan, waa inay maadada ay dhigaan xayawaanaadka naadirka ee Somaliland, kuwaa sida shimbirkaas oo kale. Marka walaalayaal, waxaan u baahanahay
Geology, ha.
Ku soco.
Malaakay, horta adigu waa dhamaysa hadalka o dhan, Allah yajzaaka kheer. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul iyo taariikh iyo xataa tatbiiq buu ku siiyey aad ku tabiqisid taariikhdaada iyo dhulkaaga, aad caalamkaba kaga mashquulshid, aad adigu naftaada ku mashquulsid, adigu isku korsid, aad noqotid xadaarad. Ilaahay wuxuu ku siiyey xadaarad, ma fahmaysaan? Xadaarad baa laydin siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey, qasaman billah, wuxuuna siiyey xadaara. Xadaaraddu waxa weeyaan markay tahay waxyaalo jiray oo jira oo cilmi aathaar baan haysanaa, geology. Hadday dhallinyaradeenu rabaan inay dhigtaan wax, cilmi geology baan haysanaa oo ood baadhaysid interbiology, aad baadhaysid aathaarka. Ilaahay wuxuu ina siiyey kale, subxaanaka yaa rabbi, wuxuu ina siiyey xataa dhul qaaliya oo dhulku ciiddiisu tahay dahab iyo ciiddiisu tahay uranium oo ciiddiisu tahay maxay ahayd turab, maxay ahayd axjaar kariima. Ilaahay wuxuu ina siiyey xadaarad hore oo dhacday oo Ilaahay riday oo la yiraahdo Land of Punt. Aad ka garanaysid waxay sameeyeen. Ahraamaadkan iminka maanta laga sheekeynaya, Masar lagaga sheekeynaya, waxay ahayd xadaarad joogta. Haramkan laga sheekeynaya kahrabad baa laga samayn jiray. Haddaad dib u raacdaan taariikhda, dib u raacdaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay qofkii ninkii saxaaye hogaanka ahaye waxan oo dhan. Annagu ma ka rabno inaad noo noqotid madaxweyne iska fadhiya, ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweyne fadhiya oo dhalinyaro dira oo dhalinyaro ku yiraahda: "Waryaara, idinku waxaa kasoo baxa, war dowladday, war wasaaraday waxaa soo samee, war waxaasaan u baahan nahay." Ma haysano dhalinyaro. Maanta waa inaan isku xidhnaano, qof kasta maanta wax ka garan. Ku soco inaad ero, ku soco.
Inoo qaban kara waa Faysal Cali Waraabe ee dhalinyarta warkooga dhegeysta. Ninka keliya waxa aynu rabno inoo fuliyo waa Faysal Cali Waraabe ee isaga inta loo kacay loo ololeeyaha la doorto.
Dhalinyaro, waad maqlaysaan. Maanta waxaa loo baahan yahay nin hogaana, nin waqtigii aan soo marnay imanka aan isku baranay. Shufu, Ilaahay wax kasta sabab buu ka dhigaa, kulli shay sabab buu ka dhigaa. Anu xaggaan joogaa, waxaan joogaa UAE, waxna maan garanayn, okay, Laakiin waxaan ahay qof qalbigiisu saafiya, wadankeeda jecel. Aduu xaggaad joogtay nafsi shay. Adigu waxaad joogtay yumkin Amriika, waxaad joogtaa Sweden, waxaad joogtaa Yurub, waxaad joogtaa qaaradaha kale, Asian waxaad joogtaa haddaad doontid, Somaliland haddaad joogtid, waxaad joogtaa Africa iyo qaaradda Afrika waxaad joogtaa haddaad doontid, qaarad Australia, meel un baad joogtaa. Laakiin maxayna jamciyey? Waxa weeyaan wadankan aan jeclay iyo sidaa ula dagaalami lahayd. Anuu hooyaan ahay, caruur baan leeyahay. Beri hore wax baan dhigi jiray oo iskuul baan joogay oo haddana waxaan soo shaqeeyay, waxyaalo badan baan kasoo shaqeeyay, dhakhtar xataa kasoo shaqeeyay. Adigu imkan aad shaqaysid ama iskuul dhigatid ama aad jaamacad ku jirtid ama aad professor tahay ama aad tahay muxaami ama aad tahay anthropologiga kuwan kan sheekeenay caalim tahay, maanta waxaa loo baahan yahay innakuna isku duubnaado. Haddaan isku duubnaado, aan ikhtaarano qofka munaasibka inta hoos halkaa jooga, aan maanta isku duubnaano. Waan garanaynaa ina meel kastabana laga dagaalamayo, xataa jiritaankaaga lagala dagaalamayo, laakiin subxaan Allah, kullu mara Ilaahay bayna badbaadiya. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaan sameyno thawra. Thawrana maaha thawra dee xarbi waxa la inaan sameyno, yani maxaan rahdaa, kelmadii baanan garanayn macnaheedii, inaan bedelno waqtigan wax bedeli lahayn.
Dhalinyaro.
Aywa, inaan bedelno weeyaan. Kacdoon, ha, kacdoon kheer qaba inaan sameyno, aan wadankeena garab istaagno. Wax kale aan samayn karno maafi, wax kale aan qaban karnana maafi. Dad baa jira saalixiin inagu dhex jiro, dacwadoodu kacdo, ma sheegayo. Horta kuwaasna waan u baahannahay. Haddaad tahay qof yani Ilaahay ku xidhan oo dacwadaadu kacdo, walaal, waxaan kaaga baahannahay maanta inaan wadankaa u ducaysa, inuu Ilaahay yarzuqhum bitaana saalixa. Waanu yaabsanahaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bitaana saalixa horta wilaata umuurkeena inuu siiyo. Ilaahay hadduu kii sharki nagu yeelay, Ilaahay.